Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idinku mahad celinaynaa sida karaamada leh aada noogu timaadeen. Mowduucaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, si aad la socotaan, Somaliland waxay u siqday bilihii ugu dambeeyey ee ay doorashooyinku inay dhacaan la filayo. Guddigii farsamo, qoladii farsamo ee serverka, waxaa la filayaa sida ugu dhaqsaha badan inay hadda yimaadaan oo ay tiradii ugu dambeysay ee tirakoobka ay keenaan. Komishinku waxay yidhaahdeen shaqadayda la sugi mayno qoladaas ee si barbar socde paraleela ayaan wadanaynaa howlihii kale si wakti u koobto oo ay u dhacdo hawshii wakti farsamo ahaan macquula oo kooban. Saddexda xisbi waxay isku raaceen oo ay ku heshiiyeen lixdii qodob oo gundhigay u ahayd in doorashadan la qabto, dalkana xasrad siyaasadeed laga badbaadiyo, wixii hadda ka dambeeyana dalka iyo dadkaba looga turo in wax carqalad ku keeni kara xasiloonidooda iyo wadajirkooda iyo habsami u socodka dimuqraadiyadda laga ilaaliyo. Laakiin nasiib darro, beryahan dambe saad la socotaan waxaa ka socda dhanka xukuumadda iyo xisbiga talada haya Udub weeraro si bareera loogu qaadayo xisbiga Kulmiye, hadday tahay guddoomiyihiisa, hadday tahay hoggaankiisa kale iyo hadday tahay qaabkiisa jiritaan oo dhan. Arrimaha oo xagashadoodu loogu talagalay, sidaan dareensannahay, in xasaasad siyaasadeed lagu abuuro si habsami socodkii iyo heshiiskii ahaa in laga miro dhaliyo doorasho si wanaagsan noogu dhacda carqalad ay ku timaado, sida arrimo kaloo intuunsan oo kale. Haddaan arrimaha mid mid u soo qaadano, waxaan ka bilaabaynaa idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankaba. Saacada lala saacaddaa furataan waxaa ka socota hadallo naxli leh, hadallo colaad abuuraya, hadallo aflagaada leh. Waad ogeydeenoo Ruwanda idaacad qura bay ahayd wixii fidnada intaa tiro la eg ee ay ku dhinteen kumaankun kumaankun dad beerta ayaa ahayd. Marka hubka warbaahinta markii si qalloocan guracan loo isticmaalo wuxuu noqon karaa hub khatartiisa ku leh ummadda iyo maaragtay mustaqbalkeeda. Aan haddaan soo qaadanno marka guddoomiyaha Axmed, laydin bari maayo, bulshada Somaliland la bari maayo, xukuumadda iyo xisbiga Udub la bari maayo. Noloshiisa oo dhan intiisii ugu quruxda badnayd ayuu wuxuu ku dhammaystay geedka hoostiisa, kaneecada iyo nolol adag. Naftiisu u horay inay xabaddu ku dhacdo, inay dhibaatada dadkiisa lagu hayay ee murugsan uu u kaco oo uu ka badbaadiyo. Halgankii aad ogeydeen ee maanta midhihiisa aanu wada harsanayno, oo weliba kuwa isaga aflagaadaynaya ay yihiin kuwii dhanka kale ka soo jeeday markii isagu uu halganka waday, ayaa maantayto waxaa lagu leeyahay hadallo qalloocan oo ah airboorka kama soo degi karo, maxaan dhahaa, cafisa weydiisto, oo wasiiraadkii dowladda ugu weynaa ay ku hadlayaan oo idaacadaha iyo internetyada caalamka oo dhan lagu sii daayo. Waa nasiib darrada iyo taariikhda ummadda. Waxa ay uga dhigeen sabab. Axmed Siilaanyo wuxuu yidhi federaal baan aaminsanaa. Waxaan idin xasuusinayaa ururka SNM wuxuu ahaa urur ku abuurmay bulsho iyo waxgaradkeed ka dhiidhiday dhibaato xuquuqdoodii jiritaan ahaan iyo xasuuq joogtaa oo lagu hayay sida iskaga dulqaadi lahaay. Ururkaasi dastuurka uu lahaa waxaa ku qoraa inuu Soomaaliya oo wadajirkeeda ah ay u tahay siyaasaddiisu, sababtoo ah markii la bilaabayey arrimahan, ama ha ahaato dalkan deriska la ahayn iyo aragtiduu ka qabay, ama ha ahaatee dadka soo wada baxay ee halganka u soo baxay oo mid walbaba fikraddiisa xaqa uu leeyahay meel laga duulo ayaa lagu qoray. Duulimaadkaa halkaa laga duulayey markii dadku bislaado Markii halganku soo dhowaadaba xaqaa'iqa runta ah ayaa isa sii qoray. Xaqaa'iqa runta ah ee ummadda iyo guddoomiyahoodu ka yidhi arrintaana Cabdullaahi Yuusuf oo hoggaankii kale ee xisbiga ahaa SSDF ayaa ka markhaati kacay, ayaa ka markhaati kacay. Hadduu maanta Axmed Siilaan yidhaahdo wakhtigaa berigaa taariikhda ah waxaabaan aaminsanaa, xaq buu nin kasta ee ururkaa ku jira u lahaa inuu afkaarihiisa ay kala doortaan. Laakiin xisbigaanu waxa uu sal u ahaa dimuqraadiyadda. Waxaad doontid aamin, intayada badani halkan isku raacno ayaad aaminsanta, ayaad aaminsanta. Waxaan ku soo galnay marka oon dalka ku nimid iyadoo maxaan dhahaa SNM-ta oo dhan hoggaankeedi golaha dhexaan ku jiro, markaa xoogaal baan u ah ay maalintaa dhammaanteed u wada bisishahay in Somaliland ay go'do. Axmedna kama duwanay. Ka soo qabo guddoomiyihiina hoggaaminaya markaa oo madaxweynaha dalka noqday, muu qarin fakarkiisii inuu federaal aaminsan yahay. Waa Cabdiraxmaan Tuure, Allah u naxariistee, ayuu ummadda horteeda ka yidhi. Waayo dembi ma ahan fakar. Fakari waxa weeye talo la kala dooranayo. Wuxuu yidhi sida Imaaraadka aan noqonno dowlado kala jira. Hase yeeshee dee raggiisii iyo shacbigiisa ayaa yidhi maya, waa go'eynaa, iyo kiibuu hoggaansado madaxweyne ugu noqdo. Dembina maaha. Waxaad ogeydeen madaxweynihii dalkan hadda ee Cigaal, Allah u naxariistee, inuu inta aan lagu dhawaaqin ka hor uu shirka Jabuuti ka qayb galay isagoo Soomaali weyn aaminsanaa. Wuxuu u soo hoggaansamay waxa dadkiisu aaminsan yahay oo waa maxay? Somaliland inay jirto. Intaas soonu hogaaminay, lacagtii buu sameeyey, ciidankii buu sameeyey, dastuurkii buu sameeyey, qarankii buu sameeyey. Ma waxaad odhanaysaa taariikh tagtay baad maalin waxaas aaminsanay? Hoggaan walba waxau ku khasban yahay inuu aamino oo uu daacad ka noqdo waxa dadkiisu aaminsan yahay, hoggaankiisu aaminsan yahay. Dalka haddii lagu soo noqday ilaa maanta Axmed meel kastuu ka hadlo, goob kastuu joogo, oo igu dambaysay taariikhda hadda uu ku jiro ee uu Maraykanku ku joogo, madax aanay dowladdeennu gaarin weligeed, miisas aanay horey u fadhiisan, ayuu qadiyadda Somaliland inay go'do oo ay jirto oo ay xaq u leedahay oo ay dulman tahay kaga hadlay. Ma intaas buu ku kasbaday in la yidhahda airboortka Hargeysa kama soo degin? Ma intaa ma wuxuu ku kasbaday mise waa cuqdati nafsi haysa kuwa ka gaabiyey xaqoodii? Waa cuqdad ay ka gaabiyeen xaqoodii iyo wixii laga sugayey oo kolkii Axmed gaaray ay ka xumaadeen. Wuxuu horay u ahaa buu Axmed yahay, idinna waxaad horay u ahaydeen baad. Waxaan kaloo sheegay arrintaa marka ku dheeraan maayo, waxaanan ugu dheeraanayn wasiir ku-xigeen baa yidhi kama soo degi karo. Waxaa nasiib daraa golihii ugu qaalisanaa maanta dalka ee lagu baxsan jiray ee qadiyado badan markay ciriiri aan galno noqon jiray marjaca loo noqdo ee badbaado badan ay noogaga timid, inkastoon ogeyn waayihii dambe oo dhan inuu ciladoobay oo ciladoobay oo ciladoobay, in maanta tahay albaabadu xiran yihiin, inuu maanta ilaa saacaddan hor fadhino ay albaabadu xiran yihiin. Oo maxay ugu xiran yihiin? Wix allaala wixii aad dhisteen horay u dhisteen annakaa bedelnay haddaan ku-xigeenkaagina. Waxaan u sheegaynaa inaan gole ku jiri karaa xataa haddii la ogolaado kuwooda gore rasmiya oo ku jiri karaa inaanu jirin haddaan guddoomiyihii iyo sharcigii iyo xeerkii iyo nidaamkii waxaanu ku dhisnaayeen la raacin. Sheekh Axmed Nuux odayaan qiimeeyo ayuu ahaa, oday halgankii iyo noloshii dadkan wax badan ka soo qaatay buu ahaa. Adeer gurigaaga adoo keliya dib iskugu noqo, waxaad samaynaysa inay xalaal kuu yihiin. Sheikh baa tahay. Maxamed Xaashi wuxuu yidhi wasiirku Maxamed Xaashi wuxuu diiday hay-adaha sharciga. Maxamed Xaashi ma diidin hay-ada sharciga. Maxamed Xaashi waa kii ahaa aasaasayaashii dalkan lagu xoreeyey. Maxamed Xaashi nolosha ugu qaalisan isagoo ka heli karay Maraykan iyo meel walba Ayuu cimrigiisii ku dhammaystay darxumo iyo halgan.